Wallaahi degma degma igama fiicna. Kolba degmooyinku waa isku mid, ragguna waa isku mid, madashuna waa garoon, garoonkuna waa geed la qabsado ma leh. Hadalkaasaa taa kaga tegaya.
Dangoriyo mar hore sheegnaa annagu halka qasab waxaan Dangoriyo waxba nalama aha, annagu Buurtinle socnaa. Dangoriyey mashiina jooga dee waxay qaadan waayeen, dee annaguna galabta reebnay, dee alxamdulilah.
Waa runteed, biyo ma biyo waa Ayl togag miran way waa wada biyo, waa runteed, laakiin garoonku geed la qabsado ma leh. Weli leeyahay adafkaasaa ku taaganahay, adafkaygu waa Buurtinle inaan gaaro.
Gabadhaada wax sheegtay inaad wax mataqaana soo horjeedeen, ka waran intaa?
Gabadheeda waa iska soo horkajeednay, weliba si kulul baa iskaga soo horkajeednay. Saacadihii ugu dambeeyey waxay iga baryaysanaya iyada la jiro, laakiin waa ka aqbali waaye.
Koobka degmooyinka gobolka Nugaal Eyl horey bay u soo qaaday, Dangorayo baahi weyn bay u qabtay. Eyl ma labaysanaysaa koobka baslahaysa?
Ilaahay hadduu ii qoro waa labaysanayaa. Wax walba qadartaa ka horraysa, qadartana waa ku qanacsanahay. Ilaahay hadduu ii qoro waa qaadaya, haddii aan lay qorina qaadi mayo, wiilashaydana ku canaanan mayo. Wax walba oo jiraa qadar bay ku dhacaanin, qadarta ayaan fiinaal ku soo gaaray. Ilaahay baan ka sugaynaa mataqaanaa inuu guusha gacanteeda geliyo. Mar kasta Ilaahay raxmadiisa kama tegayno. Waxaan leenahay wiilashayda anugu waa ku kalsoonay, hadday haraanina waa wiilashaydii, hadday baxaanina waa wiilashaydii. Mar kasta kalsooni waa ku qabaa.
Degmooyin adag baa kugu haray, iyaguna aad u dhacsay. Degmooyinka maxaa dhahaysaa laftooda?
Wallaahi degma degma igama fiicna. Kolba degmooyinku waa isku mid, ragguna waa isku mid, madashuna waa garoon, garoonkuna waa geed la qabsado ma leh. Hadalkaasaa taa kaga tegaya.
Maxaa u diraysaa taageerayaal fariin taageerayaashan taageeraya?
Taageerayaasha samxadooda dee galabta garoonka gudihiisa waa joogi weydeen bay la tahay. Dee reer Ayl weli waa laaban tahay toodii. Weli waxaan filayaa inaysan garoonka ku soo xaadirin. Inta aad arkaysan in laba jibaarkeeda baa waxay iga soo wacayaanin garowa gudaheeda. Waxaan leeyahay maalinka koobka waa inoo ballana inaad garoonka dhexdiisa igu timaadaanin, garabkaygana aad ka soo muuqataanin. Waa idin sugayaan, banji waa inii fadhiya.
Waxaa garabkayga taagan balaayirinta xidigaha degmada Eyl. Ugu horreyn waan soo dhaweynayaa, galabta waad badiseen, waa sidee dareenkiinu?
Alxamdulilah, dareenkan la soo koobi karo. Maanta finaal baa tagnay, finaal. Dee labada kulan hore midna barasha meel ka biyax la Eyl waa haraysaa, laakiin maanta kadmaysta taagannahay, koob keliya aan qaadnaa noo dhiman insha Allah. Waxaa leeyahay dee kulamada baashaala haray waanu soo daawanaa, baashaala dheela, laakiin annagu waan sanaa si fiican baan raxasanaa, finaalka soo diyaarinanaa.
Degmada Eyl koobkan waxay ka haysataa koob, baahi weyn bay u sii qabtaa inay koobkan sii qaado.
Haa, baahi weyn waa qabtaa, inaan laba sanaa rabnaa, mar labaad geyno degmada Eyl, badda geyno, degmada wiilka koob badan noqotaa rabnaa.
Maxaa idinkaga qorshaysan haddaa koobkan qaadaan, goobaha geenaysaan?
Goobo badan baa geynaa, badda dalxiiska geynaa, dalxiis badan wey Eylde, xataa shacabka waa kaxeynaa, wixii taageer dhan waa kaxeynaa, hal qof ka tegi mayno.
Cilla reebi male baashaan, aad baa u mahadsantihiin Astaan Sports. Maanta waa guulaysanay horta. Kole koowaad koox lagu qiimeeyay xaasha lilaahi dhalinyaraan nahay, laakiin kole koowaad laga badiyey kala qaadasho aa ka helnay macallimiinteena oo kaas yahay Cabdiwaxid Qaadi Yuusuf Gacbo, aad baa u mahadsantahay baa ku leeyahay. Sanadka hore waasaan ku haraani, laakiin sanadkan dhiirigelinta helnay waa u sidaa inaan kama dambaysu nimaanay. Dee nin weyn baa xaasha lilaahi raggi kuma dayan karo, laakiin finaalkan waxaan rajeynayaa inaan guulaysto. Alxamdulilah, waan guulaysanaa.
Maxaad fariin u diraysaa taageerayaasha galabta idin daawanaya, ka telefoonka idinka daawanaya, qaarkood idin daawanaya?
Taageerayaasha dee daawanaya galabta dee farxad bay kaga tageen garoonka, dee kama dambaystina waa tani finaal. Kulankaan oo dhan kulankaas si fiican hoos buux dhaafiyeen, koobkana geynaa insha Allah.
Dangorayo aad u dhacayseen galabta iyo laftigooda maxaa fariin u diraysaa?
Dangoriyo mar hore sheegnaa annagu halka qasab waxaan Dangoriyo waxba nalama aha, annagu Buurtinle socnaa. Dangoriyey mashiina jooga dee waxay qaadan waayeen, dee annaguna galabta reebnay, dee alxamdulilah.
Ugu horreyn Ilaah baa mahad iskale, marka labaad bahda Astaan baan mahad celinayaa, marka saddexaad alxamdulilah, saddexda weji wejiga ugu quruxda badnaa baan qaadanay, kaasoo aan final ku tagnay. Dhiggeena Dongoroyo way dadaaleen, laakiin wax walba nasiibka iyo calafka ka weyn. Dhammaan degmooyinka tartama waxaa leeyihiin aad iyo aad baa si qurux badan u wada tartanteen. Annaga iyo nasiibka wuxuuna siiyey Burtinle inaan final dheelno. Badiyaa waa bahdan koobku waxaa weeye inuu si qurux badan noogu dhammaado muhiimkeeda, alxamdulilah.
Ustaadii, haddaan su'aal ku weydiiyo, waa mar kale oo lagu arkayo garoonka Miraawara. Hore waxaa sheegtay inaad dalka ka tegeysid, ilaa haatan ay kamaada tegin.
Waa mahadsan tahay saaxiib. Soomaalidu waa dhib badan tahay, waa la isku dhegaa, weli waa liigu dhegan yahay, laakiin waxaan rajaynayaa hadda dadkii oo dhan way iga wada fuqeen, only Ree Eyl keliya igu dhegan. Ree Eyl hadday iga fuqaan waxaan rajaynayaa inaan markaan tago haddii Ilaah idmo.
Haddii aad koobka qaadid, waxaa kuu qorshaysan inaad tagtid?
Aniga waxaa ii qorshaysan inaan tago haddii Ilaah idmo, haddii markii aan Eyl tago haddaan liigu dhegin insha Allah.
Eyl sanad degmooyinka koobka degmooyinka koob bay ka haysataa. Adiga ahaan sanadka ma u qaadaysaa koobka?
Wallaahi wax walba qadar Rabbi weeye. Annaga Buurtinle finaal taagan waa kala calaf qaadanaynaa finaalka insha Allah, laakiin waa dadaalaynaa, dadaalkeenna 90 minutekaa noo haray inaan dadaalnaa rajaynaynaa. Badiyaa waa bahadeen haddii Ilaah idmo.
Dangorayo horey waxaa u sheegtay geemka Eyl inay ka badin doonto, galabtan waa ka badisay. Maxaa fariin xagga iyaga laftooda uga daraysaa?
Wallaahi kubadda cagta inta la dheelayo unbaa ka hor lagama hor dhaco, sida anigu qorshaheeday tahay. Marka waxaan leeyahay ciyaarta ka hor ma hadleyno, in la hadlana ma fiicna, only gameka unbaa la sugaa, qadarka Rabbina waa lagu kalsoonaada insha Allah.
Taageerayaasha galabta idin daawanaya, kuwa leefta idinka daawanaya, fariin maxaa u diraysaa?
Wallaahi waa mahadsantihiin taageerayaasha reer Eyl meel walba ay joogaan, dal iyo dibadba waa ku mahadsan yihiin garab istaaggiinaba halkan ku joognaa. Insha Allah inaad sii laba jibaartaan waan rajeynaya haddii Ilaahay dal iyo dibadba.
Sirta ka dambaysa guusha?
Wallaahi sirta ka dambeysa guusheenna waa dareemi kadhaa, waa waxyaabo badan oo halkan aan kusoo bandhigayo. Siduu saaxiibkay Finish sheegay, koley caanaha geela weeye sida sirta ka dambeysa.
Caanaha geela ka
Haa.
Adigu.